Waa markii saddexaad ee loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka jirtay marxalado adag oo xagga amniga iyo maamulka, sanadihii uu xukumayay gobolka waxa uu xoogga saaray dib u heshiisiinta qabaa'ilada degmooyinka gobolka oo ay ugu weyneyd magaalooyinka Marka iyo Walaweyn.
Waxaad muujiseen dadaal aada u xoog badan, waxaad gudateen waajibaad oo wadaniyad ay ku jirto, waajibaad diini ah.
Maamul u sameynta degmooyinka gobolka oo ay dowladdu la wareegtay, hirgelinta maamulka gobolka uu yeesho xafiis uu si buuxda ugu shaqeeyo maamulka, gelinta leerarka cadceedda ku shaqeeya, dhismaha wadooyinka muhiimka ah, dhismayaasha xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulada degmooyinka, saldhigyada booliiska, MCHyo iyo daadejinta nidaamka maamulka, qodista kanaalo ay ku diirsadeen bulshada iyo sare u qaadidda aqoonta maamulada iyo shaqo abuurka dhalinyarada, wada shaqeynta bulshada iyo maamulka.
Waa inaan u mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiig iyo waqtiba ku bixiyey in mashaariicdan laga fuliyo degmada Awdheegle, oo dhib weyn ay runtii dowladda ay ka soo martay iyo shacabka iyo maamulkaba.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada wax soo saarka leh, iyadoo uu guddoomiye Najax ahaa dhiirigeliyaha wax soo saarayaasha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhigan in uu dib u habeyn ku sameyn doono shaqooyinka gobolka, iyadoo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay u sameeyeen soo dhoweyn guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha kadib magacaabista ayuu kula dardaarmay inuu sida ugu dhaqsiyaha badani u guto waajibkiisa shaqo.
Waa meerto, waa wareeg, maalinba nin baa qabanaya, laakiin qof kasta maalinkuu qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu kasii wado oo meel fiican geeyo, maalinba uu wax ku daro. Marka alxamdulilah, mar saddexaad hadduu Ilaahay ku waafajiyey inaad guddoomiyihii gobolka noqoto, markii horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin, isbeddelkaa muhiim ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inaad sida ay tahay inaad uga soo baxdo dhinac amni, dhaqaale, horumar, mashaariic, intaba inay siday tahay.
Maxamed Cabdi Duceysane, Som News TV, Muqdisho.